Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin Maxamed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo qarka u saaran in uu gebi ahaanba xirmo kadib markii ay soo food saaratay dawo yari. Kormeerka ayay ugu kuurgalayeen xaaladda isbitaalka iyo bukaanada ku sugan gudaha isbitaalka. Agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, Dhakhtar Saleebaan Cabdi Cali, ayaa sheegay inay meesha ka baxeen hay-adihii isbitaalka gacanta ku hayay.
Waxaa sharaf iyo bogaadin mudan in maanta uu nagu soo booqdo isbitaalka magaalada Beledweyne wasiirkeena sharafta leh, Wasiir Cabdi Macalin, uu ah nin, maxaan ku rahdaa, wax badan nagala shaqeeyey xagga caafimaadka. Haddaan usoo laabto baahida guud ee, maxaan ku rahdaa, magaalada Beledweyne xagga caafimaadka, maadaama marka ay yaraadeen baahi, yani baahida abaaro badan ay jiraan, abaarihi waxay koos gareeyeen caafimaad darro badan. Caafimaad darradii maxay keentay? In yani dadka ay soo aadaan meelihii mataqaana ee laga heli lahay goobaha caafimaadka oo bixinaya free serviceka ama bixinayo adeega lacag la'aanta bilaashka bixinaya, inay dadka soo aadaan ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay koos garaysay. Isbitaalka waxaa soo wajahay daawo la'aan badan, waxaa soo wajahay, maxaan ku rahdaa, waxyaabo badan oo la xiriira, maxaan ku rahdaa, xaggaas mataqaana daawo la'aanta. Annaga marka waxaan xoogga saarnay at least maadaama ay jirto daawo la'aan badan inaan annagu hawsha aan wadno dadkii aan maskaxdeena iyo cilmigeena aan ku kaalmayno, dadkana ay aadaan, qofkii daawo soo gadan kara uu soo gato, qofka kalena, maxaan ku rahdaa, wixii lahaaya la siiyo. At least qallimadii hadda way socdaan, bukaanadana mataqaana serviceka waa loo fuliyaa, yani wax istaagay oo shaqaa ma jirto. Laakiin dadka waxa ay uga barteen isbitaalka ayaa hadda meesha ka maqan. Maxaa waaye? Dadka waxay heli jireen daawo free ah oo, maxaan ku rahdaa, dhammaystiran, hadday tahay injectableka, hadday tahay tan oo, maxaan ku rahdaa, oralka ah, intaba dadka way heli jireen. Hadda laakiin waxaa jirto dadka inaysan helaynin daawooyinkii u baahnaa.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadeey.
Magaalada Beledweyne ama guud ahaan gobolka Hiiraan isbitaalka ugu weyn, xaqiiqdii takhaatiirtu waxay noo sheegeen ayna soo wajahday daawolaan, waana halka isbitaal ugu weyn gobolkan Hiiraan oo meel walba looga imaado, oo hataa maaragtay Itoobiya iyo meelo kala duwan Soomaaliya looga imaado. Marka waxaan rabnaa isbitaalkan soo ahaan jira in lagu soo celiyo. Marka cid walba oo gacan ka geysan karto waxaan leenahay isbitaalkii dad haddii isbitaal lahayn nolol ma haystaan. Marka hadda booqashadaad waxaan kusoo aragnay dad badan oo maaragtay isbitaalka dhexdiisa qalliin loogu sameeyey, takhaatiirtana u mahad celinaa duruufaha kala duwan ay ku shaqeynayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha caafimaad ee ka jira isbitaalka magaalada Beledweyne.
Isbitaalkan weyn oo magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, sida aad ka warhayseen ama takhaatiirtu ay sheegtayba, waa referral hospital waaye, waa regional hospital waaye. Meel kastaa la iskaga imaadaa, ilaa iyo xuduudaha ayaa looga imaadaa iyo stateyada nagu xeeran oo dhan iyo dowlad degaanka xataa waa laga imaadaa. Waa isbitaal muhiim uu noo yahay. Marka gapka kan na galay baa walwal nagu haya. Dowladana waa ay ka warhaysaa, hadday ahaan lahayd wasaaradda caafimaadka ama gobolka ama madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa laga wada warhayaa inuu gap ku jiro oo hay-addii horay u maamuli jirtay mudday ka maqan tahay oo SESFI mudday ka maqan tahay. Mashaariic baa noo soo socota insha Allahu, mashruuc weyn baa noo soo socda oo World Bankiga uu bixinaayo oo damal caafimaad la dhaho. Insha Allahu kaasaan rabnaa inuu kaalinta koowaad oo yani looga faa'iideynhayo maamulka isbitaalkan, daawadiisa iyo takhaatiirta iyo staffkiisa iyo waxaas oo dhan, haddii Alla idmo, in kaalinta koowaad uu ka gala ayaan rajayn.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah Waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman Dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.